Waa ku daayay Lewandowski siaan sheegaynay maalmihii ugu dambeeyey iyo Lewandowski inuu bixi doono, noqon doontana maalmihii ugu dambeeyey uu kooxda sii joogo. Kooxduna si rasmiya maanta waxay page-keeda rasmiga usoo bandhigtay sabootinta iyo bixitaanka Lewandowski, iyadoo halkaa ku macasalaameysay. Lewandowski isagoo ku dhisan wuxuu soo dhigay fideogii macasalaameynta. Kulanka Real Betis ee berito Camp Nou lagu ciyaari doonana si rasmiya ayuu halkaa ugu macasalaameyn doonaa taageerayaasha. Waatanna hadallada uu Lewandowski ku macasalaameeyey kooxda iyo taageerayaasha. Wuxuu idhahday: 4 sano kabacdi ay ka buuxdo challenge badan iyo sidoo kale shaqo adag, waqtigana waa waqtigii aan ka tegi lahaa. Waxaan ka tegayaa anigoo dareemaya inaan hadafkii iyo missionkaygii uu dhammaaday. Afar xilli ciyaareed, saddex horyeed. Weligay ma ilaawi doono jacaylkii aan ka helay taageerayaasha maalmahaygii u horreeyey. Catalonia waa gurigayga. Waad ku mahadsantihiin qof kasta oon la kulmay afartaa sano ee cajiibka ahaa. Waxaan sidoo kale mahad gaara siinaya madaxweyne Laporta oo ii siiyey fursad aan waaye aragnimadeeda u yeesho cutubkaygii ugu cajiibsanaa xirfadayda. Barcelona waxay kusoo laabatay meeshii ay ku habbooneyd. Visca Barca, Visca Catalonia. Lewandowski markasta qulubteena iyo qalbiyadeena ayuu ku jiri doonaa, waxaanu ka mid noqon doonaa legendska iyo ciyaartoyda aan sinaba loo hilmaami doonin. Xiliyadii ugu adkeed iyo waqtiyadii ugu cakirneed ayuu kooxda la joogay. Mana hilmaami doono maalintii ugu horeysay uu Lewandowski Barcelona u yimaad 2022-2023 seasonkaas, isagoo ku jira heerkiisii ugu sareeyay careerkiisa, jawiyo fiicanna la qaadanaya Bayern. Saasay tahayna kamay hor istaagin inuu ku biiro kooxda noloshiisa marun uun jeclaa inuu ku biiro, iyadoo weliba xilli xun ku jirta. Mana ilaawi doono seasonkiisii u horreeyay Lewandowski inuu ka caawiyo Barcelona inay horyeelkeedii u horeysay ay ku guuleysato kadib 3 sano ay ka maqneed, isagoo ku qaaday gooldhalinta horyaalkana wax penalty isagoo aan dhalin. Waqtiyo cajiiba iyo xasuuso sinaba aan loo ilaawi karin, qulubteenana aan ka bixi karin ayuu Lewandowski kooxda lasoo qaatay. 4 sano ay ka buuxaan dareeno kala duwan, jawiyo family, saaxiibtinimo, wadajir, isku tiirsanaan, gacan isqabsi, kobac iyo isla jaanqaad. Laakiin cutub kasta wuxuu leeyahay dhammaadkiisa. Markana waa markii la odhan lahaa Lewandowski maca salaama. Waanad ku mahadsantahay afartaas sano, marxalad kasta, xaalad kasta iyo jawiyo kasta oo tiimka iyo taageerayaashaba aada la qaadatay. Good luck baan ku leenahay, maca salaama, legend Robert Lewandowski.